Maaha baati madaxweynuhuna madaxweynihii maaha, moogtay. Deniyo nimankan maalin walba way soo yaacayaanoo dee iminka mar dhoweyd baa si layfa u daawanayo, 11 maxbuus baa la keenay Ceeri Gaabo iyo saddex gaari oo tignik oo gaashaan.
Waxay moodayaan magarata dhirtu waxay leedahay geed adag iyo booc. Boocdu raandhiismana waynu naqaanaa, laakiin geedka adag halkii buu ka taagan yahay. Nimankaa sida.
Dee markaa iminka eeg, 11 baa maanta laga soo qabtay, saddex gaari oo tignikana waa lagala hadhay. Dee nimankii waa intii meydkoodii
Ciidan qaran kalama harina ilaa ciidan kale meesha kama dagaalami tagaa qaadan.
inaadan u kaadi dee anigu wixii aan daawanaya baan arkaya.
Waad hadashay niyo, mute gal.
Qaadan inaad gabaryada aamadu naag baa tiraa yaa mudeera anigu Hargeysa kama hadlayna.
Mute gal xaaji, waad hadashay daaye. Waar adiga naagahee adaa naagahe niyo.
Ninkan way jiraan dadku cayaamaad ka turtidba. Ninkan maad garanaysidba.
Waan deji, waan deji
Ninkan waa Warsangeli Muuse Ismaaciil buu iska dhigaa, aakhira in la joogo mudo hooyadu ku abtirsanaya.
Haa war haa.
Maya, waa yar doqon inaad rabaa Muse Ismaaciil waa yar doqon, laakiin wuu soo lumay.
Waa doqon oo Ismaaciil.
Haa, soo yaro kufiya, soo yaro
Waa doqonkii lumay weeyaan.
kufiya. Haye muudke.
Malhaa weligaa dejiye muudka gala haddaba.
Haa, marka dee niyow dee markaa waa sidaad Maxamed Faaraxa u dhigtay caaqilka owe, dee arbacaduna khamiistii maaha, moogtay. Dee janankuna janankii maaha. Nimankan waxaan leenahay soo yaacaya inaan maalin kasta waa laydin ururinaya, sidaas iyo si ka daran baa laydin ururinayaa.
Malaa riyada Habar Jeclay ayay doonayeen inay hirgeliyaan oo Habar Jeclay waxay doonaysa mataqaanaa inay dagaalka joojin 500 inta laga soo xidhayo inuu dagaalku socday doonaya.
Maxaa 500 5,000 baa lasoo xidhaya.
Diidda.
Marka mar dhoweyd baan arkaya maxaa kaa soo horreeya, qaar baa waxay ku leeyihiin Ceeri Gaabo soo qabta baana lagu yidhi si gobolka u buuxsamo, si maamul goboleedkii u buuxsamo.
Ninkaa qolka ka xidh Maxamed oo ninkaa xaaji haleeyo qolka ka xidhan adeer caysanaya.
Si maamul si maamul goboleedkii u
Faan ka saar. Yani eyda waa la iska xidhaa moogta, eyda afkaa laga xidhaa, weligaa la iskuma soo daayo.
Haye, u soco, ku soco, ku soco hadalka sii daa.
Haa, marka si maamul goboleedkii u buuxsamo Ceeri Gaabo soo qabto. Dee Ceeri Gaabo waxbaa kaa horreeyey baa lagu yidhi, maxaa kaa soo horreeyey baa ayaa loo daaray, moogta heestii ahayd maxaa kaa soo horreeyey miyo. Marka anigu waxaan leeyahay halka fariin baan u marinayaa, fariintan u marinayaana waxa weeyaan niyow bal tuuladiina iska joogo. Haddaad tuuladiina joogi weydaanna sidaa ay si ka daran baa idinku dhacaysa. Hadda kadibna waa laydin daba jimicsanaya, laydinka hadhi maayo. Maanta waa lagaa soo noqday, maalinta dambe aad weerar dambe soo qaado yana waa lagu daba jimicsanaya, lagaa hadhi maayo, ilaa halkaad gashaa lagaaga daba imanaya. Waxaan ka sheekeeye halkaa saarane le calan baa dhinac laga taagaya waxaas laga taagayaana qacdii maanta kaa yeedhay inaad kuwaana qaado tolkaa dhinac ka soo raac. Aadna waan idiin salaamay.
Waayo, waxaan sheegay trig sida.
Dhiirana si dad topic ba meesha kuma haysaan, waxaan ka hadla garan maayo dhiirana si.
Waar waa salaamaya inantaa boqortooyada magacyadii hore sida tahay tufaaxa ku yaala trig ayaa walba taawalaya habuur abwaankii weyna dacar. Warni horta mid baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamaya, gacantu waa qalfafay, qalbigaa idin salaamay. Warni maanta cadaaw.
Tiriga kaa daba geeya, maanta dagaal baa ka dhacay Sanaag. Dagaalkaa in badan buu socday. Dagaalkaasi waa la soo duulay, waxaa soo duulay qolada Dhulbahantaa soo duushay. Dabeetana ciidanka qaranka dagaal baa muddo wuxuu socday dhowr saacadood iyo dhimasho iyo dhaawac khasaaro badan uu soo gaadhay xaggooda. Ciidan badan baa dhintay, ciidan badan baa laga soo qabtay, waxaa la keenay dhowr iyo toban baa lasoo qabtay Dhulbahantaa. Dagaalkaasina wuxuu ka dhacay Sanaag, in badanna wuu socday. Dee ciidanka qaranka maanta wuxuu bay difaacayeen uun dadkaas iyagu may duulin, waa lagu soo duulay. Duulistiina xaqdarradu waa xuntee, waxaa jabay kuwii soo duulay. Markaa soo dhowow, dagaalkaa weeyaan kaan ku hadlayna.
Inaad waan fahmay, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Miyuu soo noqday dhiirane? Dhiirane maad soo noqotay? Laakiin howl buu galaa laga yaabaa. Haa, howl buu galaa laga yaabaa. Maya, dee si dowladdii Soomaaliya waynu isla fahamnay dee dowladdii Soomaaliya ra'iisul wasaaraha markay soo dirtay, dee waynu garanaynaa, dee dadkeena caqliga leh way garanayaan inaan uuna iska iman ra'iisul wasaaruhu, dee xarago umu iman iyo meesha inuu iskeen tustuso. Ujeeduu ka lahaa, ujeedadu ka lahaana waxa weeye gobolka in loo adeegsado Somaliland in lagula dagaalamo iyo iyo dadka deegaanada deganba.
Soo dhaweey, soo dhowow.
Marka dee maxay ahayday wixii imika ka dambeeya dee waxa reer Somaliland waxa weeye dagaal ha u diyaar garoobaan. Ra'iisul wasaare wax kale meesha umu iman.
Wuxuunbuu u yimi uun xasarad dagaal iyo xasarad colaadeed iyo burburinta Somaliland oo xuduudaheeda, ma garanaysaa, la rabo ina dee dagaalo iyo dhibaato ay weligood ka taagnaato si la isugu haysto oo deegaanadaasi ay disputed, ma garanaysaa, area u ahaadaan. Marka xasaradii unbay wadaa Muqdisho, Dhulbahantana xasaradii baa loo adeegsanayaa. Dee kolbay namadooda ha soo diraan oo, ma garanaysaa, dagaalama ha yidhaahdaan ee dalka difaaciisa un ha la galo. Intaasuban anu ka odhanay arrinkaa. Ku socda marka.
Oo ama laga horreeyey aqli.
Haa, Amal baa ka horreysay. Amal, soo dhow.
Gacmaha la isqabsan odhan lahaa walaa anigu dalka la difaaca.
Way soo dhow, maxaa xasanood maya calaa khiyaar baa ka suriya, calaa khiyaar, calaa khiyaar, soo dhow abwaan.
Ah.
Maxaa Xasan yars abwaankaan siinayaa.
Anaa idin warramaya hore, waa imikun baan guriga soo galay, waan casheynaya, anaa idin warramaya in yar isuga.
Haye haye, siidaa maxaa
Nimankaa waxaa laga kari waayay xagga bariga ha teginina, dad kalaa joogo oo ayadaa noqone xaggiinan Qorilugud iyo meelahiinan meeraysta iyo Buqdharkayn, laakiin xagga ha u kicina, 100 jeer loo sheegay moogta. Marka anaa war helisiinaya insha Allah.
Way, maxaa Xasan, soo dhow.
Ah, waa islaamaya dhammaantiin. Aad baan salaamaya aqalka iyo xerta kale baan salaamaya. Hor dagaalkii maanta dee deegaanka Dhoob dareeruhu wada yaaleen saa la sheegay, oo hobol yaroo roob ka daayay bay isugu soo guureen baa la yidhi. Kadib saac halkaa joogay bay isugu yimaadeen oo labada beeroodba way wadaaqayeen oo si nabadgelya ayay deegaanka Dhoob iyo intaa Daaweyne ayay wada yaaleen baa la yidhi, oo si nabadgelya bay u wada daaqayeen. Markaa shalayto ayay keensadeen baa la yidhi saddex gaadhood tinika ah deegaanka. Markaa markay keensadeen cidi lama hadal, shuqul lama orane, waa la iska dhaafay. Xalayto sameeyeen baa la yidhi dabrid bay xalayto sameeyeen, fiidkii ayay bilaabeen dabrid. Markaa saaka salaadii baa lagu wargeliyey ciidanka qaranka ay la soo hadleen dadka deegaanku, ay yidhaaheen dee arrinkaasaa jiro, saddex gaadhood tininkaana way keensadeen, dee dabridna way sameynayaan oo xalayto way sameeyeen. Markaa gaadhi ciidanka qaranku leeyahay oo doonaya arrinta inuu soo xaqiijiyabaa ayaa yimi deegaanka kusoo dhawaaday. Markaa reerka yara sokeeya ayay u yimaadeen, kadib way wareysteen, kadib waxay leeyihiin arrinka intaasaa jirta. Markaa iyagoo halkii jooga oo ciidankii qaranka oo markaa lagu yara casuumay oo ari loo qalqalay oo hal gaadhi yahay.
Libaaxa Laasqoray oo xagga testiga soo galan inaad arag soo qabtay libaaxa Laasqoray baan doonaya.
Oo ayay weerar ku soo qaadeen saaka. Weerarkii bay kusoo qaadeen halkaa gaadhi, ayaguna saddex bay ahaayeen, adigu laba nin baa ka dhintay, dib ba u yaaceen. Markii adigu intaasi dhacday ciidankii ka waa lala soo hadlay, lix gaadho tininkaa bay soo direen. 3 saacadood markay maqnaayeen dib isu soo abaabuleen ayay 20 gaadho tininkaa kusoo galeen dagaalka. Adigu foodaa la istaray, dagaalku wuu socday. Adigu aakhirkii nimankii aad baa loo eriiday, weliba waxay mustaafo dheer ayaa nimanka la daba dee wax la bacsada. Markaa 11 nin oo afar dhaawac tahay ayaa caawa Ceergaabo la keenay iyo laba gaadho tininka ah oo laga soo qabtay weliba mid.
Cergaaba maxaa la keenay?
11 maxaabiisa oo afar baa dhaawaca, afar baa dhaawaca. Markaa gaadhi shilkaana labada gaadhi mid baa shilkaa, labada gaadhi.
Midna gaari weyn oo waaraada.
Adigu horta mid baa shilkaa bay labada gaadhi, ka kale tus inuu yahay dhishike iyo
Iyo mid wanaja.
Haa, adigu laba gaadhi ahaayeen oo mid shilka yahay. Marka dhimashadooda sida la sheegay.
Ragga la qabtay waxaa ku jira mid yaroo dadka caayo, Ceeryaamo la yidhaahdo, meelahana dadka caaya, walaalkii baa ku jira.
Walaakii baa ku jira, haa, walaakii baa ku jira, Ceryaam walaakii. Sida kale la sheegay.
Mid walaalayiin garaadkan maaragta, Garaad Saleebaan, Garaad Cabdilaahi.
Gara Mukhtaar.
Garaad Mukhtaar mise Garaad maya, waa Garaad Cabdilaahi.
Cabdulaahi, Garaad Cabdulaahi, Garaad Cabdulaahi.
Haa, gara.
Haa, Garaad Cabdilaahi walaalkii weeye.
Haa, kaa laba horta kaas media waa soo dhigay, laakiin baba rumaysan baan ugu yiri.
Maya, waa soo dhigay, lagu xidho, waaba ka dhaawaca walaalkii.
Haa, sax. Adigu 11-ka saaca caawa Ceergaabo lagu hayaa. Marka arrintan horta waa arrin daandaansi ahayd. Arrintanna waxay salka ku haysaa arrintii Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Nimankana magac cusub baa hadeer loo bixiyey oo lagu yeedhayayo warbaahinta Somalilandna waa arrintaa waa loo sheegay maanta way ku dhawaaqeen.
Waa Bariga Ceerga, bariga la Sool.
Waa bariga, waxa weeye waa maleeshiya ka dagaalanta Sool bari ayaa lagu yeedhaya.
Bariga Sool baa Bariga Sool.
Magacooda. Haa, bariga Sool, haa, ayaa lagu yeedhaya. Marka oo halkii huwanta laga saaraya magaca.
May, waa dee jabhad horta Dhulbahanta dee muddadii Muuse mooyaane jabhada way lahayd. Mar Khaatuma ahayd, waxaa Khaatuma la odhan jiray, marna SCC bay ahayd. Guddoomiye Xagla Toosiye, Cali Khaliif Galaydh iyo mid kaloo magac lahaa oo isaguna magac lahaa oo isaguna jabhad dambe samaystay. Jabhada way lahaayeen Dhulbahantuu.
Way lahaayeen, haa.
Jabhadduna waa jabhaddii tii ka yara ballaadhan.
Marka horta Marka horta waxa weeye, horta sidaa Maxamed oo sheegtay caaqil, horta weliba iyadoo saa tahay, horta haddana weli colaaddiina may gaadhin oo colaadda weli maynaa wada qaadan. Waayo colaadda haddaynu wada qaadin lahayn, aynu qaadan lahayn, horta mar kama hadheen rub kala doonayo. Waddadan hawdkay maraan xitaa may mareen, waa laga jari lahaa.
Ee gaashaan.
Markay ka imanayaan, may waxay maraan Marsin bay maraan, hawdkan inay maraan Marsin. Markay ka imanayaan Laascaanood ay Buuhoodle ka imanayaan. Marka horta weliba iyadoo sidaasa ayay weli turaale iyo inaa colaad aynaa qaadin ay nagu jirta. Laakiin ayagu colaadoodu waxay maraysaa tii ugu dambeysay iyadu maraysa. Marka kulle anigu waxaan aaminsanay marka haddii gacan ku la saaro, colaad toosa la qaato, dee waxaa filaya in dib loo arki baa umaanaya. Ayaguna dib waxay soo egtaan wax jiro.
Maya, shacabka mooyaane dee waxa dowlad bay sayaan, maogtahay? Inagu shacabku waa shacab, dowladuna waa dowladana, dowladday sayaan. Dowladda xuduudaheeda iyo amnigeeda iyo jawaadaheeda dowlad baa la dagaalamaysa. Markaa dagaal ahli ma dhici karo oo dadka qabiilaysma hayaan. Waxa weeye maamul iyo jabhadda siriyanayo iska soo horjeeda. Markaa jabhadda unbaa lala dagaalamaya, inagu jabhadda walaanu weyne igu qaatay libaxa Laasqoray soo dhow.
War haa, war Sultan, aad baan kugu salaamayaa adiga asxaabtaba. War dee maanta nimankii dee waxa weeye halkaasay Xasan Sheekh Maxamuud soo adeegsaday iyo ra'iisul wasaarihii. Ari laygu yiri dhuur madara jooga bay dhaceen ari xadaan. Kabacdina nimankiini Somaliland cashar baa u dhigteen. Marka saddex gaari oo
Maadhi bay maadhi bay xadayeen.
Haa, waxaa laygu yiri ari bay xadayeen, ma garatay? Ari reer baadiye soo weerar, ma garanaysaa?
Haye, waa run.
Kabacdina dee ciidankii Somaliland wuu kusoo dareeray meeshaas. Waxa weeye maxaabiis badan waa laga qabtay, rag badan waa laga laayay. Cayriyaama walaalkiisa waxa weeye ku jira maxaabiis laga qabtay, baabuur sikawa oo laba dhuumood la ah, dee tignika badan. Dee inaad anu warsi geliyaan ahay oo waxa weeye inaad dagaalkaa kuma jiro nimankana inaad wax loo heliyo maa kii horaa ku qoomayn, ma garatay? Waxaa loo baahanyaa dhalinyarada waxa weeye reer Sheekh Isxaaq inay maaragtay jambalka laynin tuurin oo looran waxa weeye huwan iyo maaragtay harti iyo waxa harti wuu kala tegay inaad garanaysaa.
No, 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 Warsangeli sandaladda cid ku daraysa ma jirto.
Haa, marka inaadeer dadkan iyagaa shalay inaadeer waxa weeye halkaa idabdaro la soo doontay Sanaag, nin Sool ka yimina inaadeer Sanaag colaad kama ridayo. Waxa weeye wax arrinkaas waxa weye wuxuu ka ridaya male. Ninkan Xashi Maxamuud baa soo adeeg, waad ogtahay shalay saan ugu hilinay, naf iyo maalba ugu shubnay.
Midda kale, Laas Qore habeenkii dhaweetay shirku ka dhacayay soo Laascaanood, shirkii ra'iisul wasaaraha wafdi ka socotay nimankaa Warsangeli baa yimi, hadalkii waa loo diiday.
Ade.
Dabeetana kan Firdhiya wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay inuu hadalkiidi ka dhammaaday nimankaa Warsangeliyaha meesha joogo." Waxay la berigina waa hiiliseen carada intaa laga idin qabaane shirkii inaad ka hadli weydaan ay diideen reer Dhulbahanta waa noocma?
Inaadeer dadkan waxa weeye mataqaana waxa weeye dad ma yaqaaniin tulnimo iyo waxa ma yaqaaniin, ma garatay? Maalintay dan leeyihiin bay koranayaan hartiis harti. Shalay waxa hadda maaragtay ogaadeen oo shalay waxba tarin bay maanta leefleefayaan. Dee waxaa la ogaadeen iyo nimankii Abgaalaad u dhiikinayseen arrinkaan iyo waxaa ka dambeeyey waxa weeye ra'iisul wasaaraha ka dambeeyey, maadaama hal gobol iyo bar laga rabo saasay maanta isku soo qaadeen. Dee maantana cashar baa meesha horta dekad bay ini noqotay, dekad qalalan bay noqotay. Dee waxa weeye waa iska daldalateen. Marka inaadeer no more harti wax la yidhahdaa ma jirto. Anigu wiil Sanaago, reer Sanaago, reer Puntland aan ahay. Nimankaana inaadeer waxa weeye cashar baa u dhigteen shalay. Ciidamada Camiskaad iyagu waxay taageerayeen Daacish bay taageerayeen oo Daacish bay halka taageerayeen.
Waaye soo gaabi, soo gaabi hey.
Marka inaadeer waxaan leeyahay annagu Warsangeli haddaanu nahay inaadeer dagaalkaas
Waraabi soo gaabiya. Nin culus baa inala jooga oo samafali baa inala jooga, nin culus oo laandheera
Inaadeer annagu haddaanu nahay
Waan siinayaa mudgal.
Inaadeer haddaanu Warsangeli nahay, inaadeer annagu waxa weeye maalintii dhaweytana maadaama Ciro nabadgelyadii qaata.
Maxuu kan Warsangeliga sheeganaya? Wax maxanuu sheegayaa ma jirtee ma
Adigu aadama mudgal daynaade.
Warbaya muudka geli inaadeer, annagu waxa weeye hadda bal inaadeer ninkaa muudka geli nabadoon haa.
Maxaa tiri? Warar Puntland naga hamu.
Annagu haddeer
Xawayaan baa tahay.
Waree dhagtuur qofkan dee Qofkan yuusayay dhaga tuurinaade.
La yuusee
Haa, war inaadeer anu waxaan ku leeyahay, anigu hadda maadhowto 150 baanu soo gadanay, baabuurteedii waa shiraaqnay, baran baanu ku shiraaqnay, maadaama Ciro dadkii waxa weeye yiri hubka dhigis ku sameeyey oo yiri hubkii qarankana u wareejiyey, dagaalaa ku soconaa ma jirto, nimankaana hil dabe inaadeer ma jiro. Marka waxa weeye dhalinyar reer yaa jabala inuu tiro annagu dagaalaa ku jirnaa ma jirto, halkayagaasaanu fadhinaa. Dee nimankaasna inaadeer waxa weeye bariga Sool ha ku laabteen, meel kale waxa weeye Sanaagna inaadeer kaxabad kama ridi karaan.
Su-aalaan ku weydiiye.
Marka
Libaaxo, intaad hadal ka bixima su-aal ku weydiinaya walaa.
Inaadeer.
Markii ra-iisul wasaaruhu yimi, garaado badan baa ka maqnaa shirka oo ka mid yahay galaadgala dagaalka iyo qaar kaloo badan.
Aad iyo aad.
Qolyaha Warsangeli badankooduna waa ka maqnaayeen. Marka halkaa waxaan anigu kala soo baxay in loo kala jabay reer Puntland iyo reer, ma garanaysaa, Muqdisho, oo Dhulbahantihii markii hore Somaliland iyo Puntland bay u kala jabi jireen, laakiin hadda waxay u kala jabeen reer Puntland iyo reer Muqdisho bay u kala jaban yihiin hadda. Iminka Laascaanood wax duuban tahay, su-aasha iga jawaab.
Aad iyo aad, waxa weeye horta waa runta, horta garaadku waa runta, garaadku horta waxa weeye garaadku maadaama waagii dagaalka waxa weeye aanu dhaqaale badan ku bixinay oo ilaa 30 milyan aanu siinay, wuxuu is leeyahay dadkii waxa weeye hartiga ahaa ee lacagta 30-ka milyan ku siiyey oo waagu Cumaan tegey